Xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirka cadaaladda, waxaa ansixiyey 48 xildhibaan, cidima diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa ansax ku yahay. Wasiirka caafimaadka, xildhibaanada ogolay gacanta ha taagan. Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka caafimaadka, waxaa ansixiyey 48 xildhibaan, cidima diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa ansax ku yahay. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagay. Farxaan Aadan Cabdilaahi, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, 48 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa ansax ku yahay. Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagay. Cabdinaasir Caydiid Maxamed, 48 baa u codeeyey, cidima diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa ansax ku yahay. Cabdiqaadir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagay. Cabdiqaadir Cumar Jaamac waxaa ansixiyey 49 xildhibaan, cidima diiday, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa ansax ku yahay. Fadhigu waa xidhanyaa, waa inoo berita haddii ilaaha yidhaahdo.